Soo dhawaada daawadayaal, saaxiibayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Caasimada Channel. Wararkaan xilligan idinkaga hayo Soomaalidana waxaa ugu waaweyn Al-Shabaab markan waxa ay bilaabeen qorshe cajiib leh, sidoo kalena la yaab ku noqday guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Xaasaskooda iyo sidoo kaleba caruurtooda ayay ugaarsi ku bilaabeen. Amiiradii ugu sarsareeyey kooxda iyo sidoo kale horjoogayaashii kooxda ayaa la beegsanayaa caruurtii ay dhaleen iyo xaasaskii u dhexayay ama ay qabeen. Barnaamijkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Qaraxyo ayay ku dileen, sidoo kalena ay ku xasuuqeen Masaajid Cali Gaduud ayayna dhacdadan ay ka dhacday. Waxaa eegeynaa wararkii ugu dambeeyey iyo faahfaahinada ilaa iyo iminka la helayo iyo sababta Al-Shabaab ay u bilaabeen ugaarsiga maatada ama kuwa jilcan ee caruurta iyo sidoo kale haweenka ah. Barnaamijkan ayaa kaga bogan doontaan. Sidoo kale waxaa eegi doonaa barnaamijkana aa ku daawan doontaan dagaalo culus oo qaraar oo saacadihii lasoo dhaafay dhacay oo Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda Soomaaliya u dhexeeyey. Muuqaalka laagaray sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale, janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Bal marka ugu horeyso waxa aan ku bilaabayaa, waxaa lasoo warinayaa caruur ay dhaleen Al-Shabaab inay ku dhinteen qarax lala beegsaday, isla markaasina qaraxaas khasaare culus uu ka dhashay amaba saameyn xooggan uu geystay. Dabcan faahfaahino dheeraad ah ayaa waxa ay kasoo baxaysaa khasaaraha ka dhashay qaraxyo miino oo ay ku dhinteen caruur ay dhaleen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaraxyadan oo ahaa kuwa dhulka la geliyo ayaa si gaara waxay uga dhaceen deegaanka Masaajid Cali Gaduud iyo tuulooyinka u dhadhow, waxaana ay waxyeelo kasoo gaartay caruur iyo xaasas ay dhaleen xubno ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Gudoomiyaha Masaajid Cali Gaduud oo la hadlay ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay dhacdadan, wuxuuna xaqiijiyey in caruur iyo xaasas u dhaxa xubnaha Al-Shabaab ay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac ku noqdeen qaraxyadaasi. Waxa uu tilmaamay in qaraxyada ay si gaara uga dhaceen deegaanada ay howlgallada ka socdaan, isaga oo ku eedeeyey in Al-Shabaab ay dhibaatadaasi la rabeen dadka shacabka ah iyo ciidamada isbahaysanaya ee howlgallada ka wada halkaasi, waa kuwa dowladda Soomaaliya iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Maanta waxa ay u baahan yihiin in laga badbaadiyo ilmahooda iyo naagahooda. Meeqa caruur ah ayaa daraad iyo shalay ku dhintay miino ay iyaga dhigeen oo ilmahoodii ah? Ogaada, maanta waxaan rabnaa inaan ka badbaadino ilmahooda, ayuu yidhi guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo la hadlayay cutubyo ka tirsan ciidanka deegaanka ee loo yaqaano Macawiisleyda. Sidoo kale wuxuu sii raaciyay hadalkiisa in khawaariijta aysan naxayn ayna usoo jeesatay leynta dadka Soomaaliyeed ay ku jiraan caruurta, haweenka iyo sidoo kale dadka da-da ah, xitaa kuwii ayaga ay qabeen oo xaasaska u ahaa iyo kuwii iyagu ay dhaleen ee caruurtoodii ahaa. Waxaad kale oo ogaataan, buu yidhi, nimankaas cadowtinimada ay qabaan in aysan qof u aabba yeeleen. Ninkii hooyooyinkoodii iyo sidoo kale ilmahoodii inta miino u dhigo oo qarxiya asxaan miyay leeyihiin, ayuu yidhi hadalkiisana uu ku daray guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Dhanka kale, guddoomiyaha deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in ay ka go-an tahay in la sii wado dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab si looga xoreeyo deegaanada gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hiirshabeelle. Go-aankeennu waxa uu yahay inaan Shabaab dhulkan ka tirtirno, wax kale qorayga uma wadano. Ogaadana dagaalkan inuu yahay nafurnimo oo jihaad ah, ayuu yidhi oo hadalkiisa uu kusii daray. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo dhowaan xubnaha kooxda Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ay dagaal kula galeen ciidamada dowladda, inkastoo markii dambe laga saaray kadib duqeymo xoogan oo lagu garaacay halkaasi. Welina xogtu waxay sheegaysaa in ay ku sugan yihiin Masaajid Cali Gaduud oo qaybo ka tirsan ay gacanta ay ku hayaan. Kooxda Al-Shabaab ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay culays waxa ay soo saartay gobolka Shabeellaha Dhexe, iyada oo dib ula wareegtay deegaano horey looga qabsaday. Waxaase hadda soconaya guluf culus oo ay dhankeeda wado dowladda dhexe ee Soomaaliya, ciidamada dowladdan ay hormuud u yihiin, kuwa dib u xoreynta deegaankana ay qeyb ka yihiin, islamarkaasina ay iskaashanayaan dagaalka Al-Shabaabna ay doonayaan inay soo afjaraan, islamarkaasina kooxda ay ka ciribtiraan guud ahaan dalka.
Qorshahan cusub oo kooxda Al-Shabaab ay bilowday ayaa waxa uu halis ku yahay xaasaska iyo sidoo kale carruurta ay dhaleen, waxaana la tilmaamayaa in tani khatar amni oo xooggan ay tahay. Ma aha Al-Shabaabku inay iyagu ugaarsanayaan xaasaskooda iyo sidoo kale carruurtooda, laakiin miinooyinkii ay jidadka ku aasayeen oo ay dhigayeen, islamarkaasina ay islahaayeen ku hagardaameeya oo ku dhibaateeya ciidamada idinka soo horjeeda ee dowladda iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, ayay waxyeelo kasoo gaaraysaa kuwii ayaga u dhexeeyay iyo kuwii ayagu ay dhaleen intaba. Waa nasiib daro aada u xoogan. Markii aad rabto in miino meel aad ku aasto, waxaa laga fiiriyaa istaraatiijiyadda dagaalka. Markii laga hadlayo, maxaa waxyeelaha oo ka dhalan kara oo kasoo gaari kara kuwa adiga ku xiga ama ehelkaaga ah ama caruurtaada ah ama xaasaskaada ah intaba? Waa sida ay nala wadaageen khubarada amniga ee arrintan wax ka weydiinay islamarkaasina ku takhasusay. Kooxda Al-Shabaab markan waxa ay dooneysaa in jid kasta ay u marto sidii ay kaga adkaan lahayd ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dib u xoreynta deegaanka, laakiin taasi uma suurtagelayso, sida madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu carabkiisa ku goday, islamarkaasina uu sheegay Soomaaliya maanta waa ay ka xoog badan tahay, sidoo kalena waa ay ka awood badan tahay sidii shalay ay ahayd. Waxay haysataa cudud military oo xoogan, sidoo kalena waxay helaysaa taageero caalami ah oo aan kala joogsi lahayn. Diyaarado drones ah oo Turkiga uu ku tabarucay ayaa Soomaaliya la keenay, xitaa dowladda dhexe kuwa diyaaradahaasi ka mid a ayay iibsatay, waxaana iminka ay ka howlgelayaan fariisimaha ee Al-Shabaab ku dhumaaleysanayaan ee ka midka ah gobolada dalka. Waxaana dhanka kale xusid mudan in dowladdu ay helayso taageero shacab oo ciidamadii deegaanka ee dib u xoreynta iyagu ay howlgelayaan, kuwaas oo dhibaatada ugu daran Al-Shabaab markaasi ay ku hayaan. Kacdoonkii ka curtay gobolka Hiiraan sanadku markuu ah 2022 ayaa waxa uu gogol xaar u ahaa in dad Soomaaliyeed oo badan ay kacaan, ka dhiidhiyaan ficilada guracan ee maleeshiyada arxanka daran ee Al-Shabaab, kuwaas oo ugu dambeyn la kulmay jab xooggan, lagana saaray inta badan goobihii ay gacanta ku hayeen ee xudunta u ahaa, islamarkaasina ay doonayeen inay ku simintidaan. Hadda waxaa dhalanaya kacdoonno shacab oo ka xoog badan kuwii hore. Abaabul culus oo dagaal ayaana ka soconaya in badan oo ka tirsan gobolada dalka, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo xitaa Jubbaland. Waxaana inta keliya ee dagaalkaas uu soconayo la doonaya in Al-Shabaab laga adkaado. Keliya fariinta loo dirayo dowladda ayaa ah in la mideeyo cududa iyo sidoo kaleba taageerada dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo mararka qaar khilaafaad yaryar uu ka dhexeeyo iyo sidoo kale ishaysad oo ay tahay in meesha laga saaro si Al-Shabaab looga adkaado, islamarkaasina looga ciribtiro guud ahaan dalka. Wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Saaxib daawada, muuqaalkan la garay, sii share garay, lisii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo biro, ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeena. Nabadgelyo.